Amiir markay isoo diyaariso ee ixtiraamto ee soo baxdo ee imaato mawacayno. Kiki maalin badan ayay maqaneeday Amiira darteeda. Amiira la buriyo mise anaa baxayo. Kiki Amiira darteeda ee ugu tagtay tiimka Amiyo waxay dhahday Asad haddii Kiki ay soo laabi weyso. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam aho baxar jiraa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aa soo booqatay bartan YouTube-kan ku leenahay, subscribe saar saa u gaarno 100,000 subscribers. Team Cazaam, walaal Cazaam, dhammaantiina soo dhawaada. Kafeeqa soo qaata, qaxwa soo qaata. Maanta maxaa wadaa? Maanta waxaa wadaa arrintii dagaalkii weynaa ee Amiira ay ku goobteen saddex gabdhood, Ladan, Kiki iyo Saamiyo. Okay, taasi maga meel iska dhigo. Waxaa jirto Amiira qurux. Amiira waxaa booqday gurigeed, booqday gurigeed ka raadiyey Cabdulaahi Xaajiyo oo ah Asad walaalkiisa. Asad mar hore ayuu faraha ka bixi lahaa haddii uusan ahaan lahayn Cabdulaahi Xaajiyo. Cabdulaahi Xaajiyo ayaa lugiis ku baxay, gaari qaatay, wuxuu tagay xaafadii Amiir ee deganeeda. Xaafadii Amiir ayuu tagay, Amiira ayuu soo badbariyey. Wuxuu dhahay: "Amiira walaalay, walaalay khaldan yahay. Waxaa ii sheegay in ii sheegay Aramaan oo dhahay Asad gabdhahaas ayuu u hiiliyey. Kiki iyo Ladan iyo Saamiin waxay ku goobteen anaa ina la aha taagnaa Amiira." Saas ayuu marka Asad usha. Asad wuxuu dhahay: "Xaro, aamus." Aniga Asad oo ku qeyli kari, waa ku qeyli kari, laakiin waan ku ixtiraamay. Waxaan ku ixtiraamay sababto ay tahay walaalkeyga gabdhaha meesha jooga inaan ku baadiyo ahaana aan u ixtiraamay qolka aan galay. Okay, Asad dhibaatadu samey waxay tahay Amiir ayuu qeyliye buriyey. Amiir ayuu Cabdullahi Xaji guriga u tagay, wuxuu ku dhahay: "Raali noqo." Madax ayuu kascalaamo ka saaray, hooyada u tagay, wuu buriyey. Adna u tagay, wuu buriyey. Kadibna Amiira ultimo way ogolaatay in ay Cabdullahi Xaajiyo ay soo raacdo. Amiira way soo raacday guriga, waxay imaatay Asad Xaajiyo gurigooda imaatay. Guriga imaatay Cabdullahi Xaajiyo guriga wuxuu keenay, wuxuu dhahay: "Amiira, gurigan gurigaagu waaye, waxaad waa samayn kartaa, xor baa tahay." Okay, Cabdullaahi sababta mataqaana u keenay, wuxuu diidaa keliya in magaalka loo geliyo heer Xaajiyo aad u xun yihiin, heer Xaajiyo dad xun waaye. Cabdullahi Xaajiyo meesha ayuu ka cararaya, laakiin Asad waxaas ma fiiriyo, dantiis ayuu bis oo fiiriya. Asad u daran leh fiyuuska maanta u helaa bisa u daran. Okay, Cabdullahi Xaajiyo sharaftii familka ayuu ilaalinaya, wuxuu ilaalinaya sharaftii walaalkiisa Asad u ilaalinaya, laakiin Asad asiga waxaas ma yaqaano. Okay, maxaa dhacay markaasi? Maxaa dhacay? Okay, Asad ma gurigii la keenay Amiira. Asad Amiira waa iska salaamtay. As still cudud ayuu qabaa. Ha Amiira waa darantaa mar walbo. Asad Amiira waxaa ka dhexeeyay kaftan iyo qaraxa ka dhexey jirtay. Taasi Amiira caadi iska aheeday. Hadduu dhihi lahaa kaftanaa ka waday, Amiira waxaa leeyahay in is cafiso. Amiira iyo tagtay dheer asagoo sorry, waxaa dhacay waa dhacay, mi walaalkii raali noqo. Ayaa raali gelisay silia asagoo xumeeyey beada sii raali gelisay, gobnimada ee ka raacday. Maasha Allah, Ilaaha barakeeyo ayadii iyo familkeeda. Amiira dan kadib barnaamijaa la duubayay, barnaamijkii baa la sameynayay. Haddaa xasuustaan habeen habeena kamid ahaa, fiiriya video ugu dambeeyey Amiir ee duubtay, dhar gaduud ee wadatay habeenkaasi. Asad videoshiis fiiriya, waa video ugu dambeeyey oo last ah ee duubto ahaa duubtay oo Asad beejkiis taga ugu dambeey saddex video xiriir waaye. Okay, videogaas Amiira ee duubtay oo habeenkii waa la duubay, habeenkii video kala duubay wuu dhammaaday. Habeenka labaad waa lasoo laabtay. Markaa lasoo laabtay maxaa dhacay talo? Maxaa dhacay? Gabdhihii xanaaq qiiq. Kiikia ugu horeysay xanaaq qam. Kiikii xanaaq adduunka ay gashatay, xanaaq mahee, xanaaq zaa gashatay. In Amiir ay cunto waxaa u dhiman sakin yar. Ladan cuduna dee waxay la saftay Kiki, Saamiya sidoo kale Kiki. Markaas Kiki waxay go'aansatay, waxay dhahday: "Haddii Amiir ee meeshan joogto anigaa baxayo, aniga ayaa baxayo." Haddaa xasuustaan Kiki oo la weeg oo labaadsanaa ee ka maqnaday Asad tiimkiisa, Asad janaalkiisa 2 week. Haddaa ogtihiin Kiki in ay ka maqnaday, yaa og? Qofka oo comment kusoo qor. 2 maalmood, 2 week oo Kiki ay ka maqnayday tiimka Asad, oo dadka Soomaalida kulka caynaya Asad goob xumeeyey, saanuu ku sameeyey, babaa ku sameeyey. Maya, ayada ayaa ka tagtay Asad. Ayada waxay dhahdaa: "Haddii Amiira aad soo celisay, anagaa baxayo, anaa baxayo aniga."
Ayaa baxay, saas ayada ku baxday oo 2 week ay maqan tahay. Amiirna 3 maalmood ee meesha joogtay. Maanta afraad Amiira way tagtay, waxay rabtay inay video dubto. Kadibna weji ayaa loo bedelay, Asitaa weji u bedelay. Kadibna way xanaaqday. Sabab taqaanin? Saamiyo waxay dhahday Asid haddii Kiki ay soo laabi weyso, aniga ayaa baxayo. Aniga ku hadlayo Saami ahan, guriga waa kaa guuraya, waan kaa tagaya, waan kaa tagaya. Asidna wuu fikiray, waayo Saamiyo xeer jeceela ka dhexeeyo. Saasitaa lana cudi waxay dhahday ana waa baxayaa. Soo fiiriya, laba cudi 2 maalmood ay ka maqnayd YouTube-ka Asad, Saamiyo sidoo kale 2 maalmood iyo 2 week ay ka maqnayd Kiki, laba Kiki ka maqnayd. Marka Asad uu arkay in gabdhaha saddex gabdhood oo asi ahaantiisa xaggiisa muhiim u yihiin ee ka maqan yihiin, wuxuu go'aansaday Amiira ayuu dhahay, walaalay macaaney Amiira, walaalay macaaney, wax maqal ko weji u bedelay, maalmo badan weji u bedelay. Ayadoo soo baxday imaatay ee confidence u wacaya, wuxuu dhahay Amiira, wuxuu dhahay isdiyaar wala video duweyna. Amiir markay isoo diyaariso ee ixtiraamto ee soo baxdo ee imaato, ma wacayno, video u sheegay ama video kala duwa. Amiira iska fiirsaa. 2 days saas ku sameeyey, 2 maalmood oo Amiira lagu gooyey. Markay soo baxday imaatay 2 maalmood, wuxuu u sheegay in video sameynayo noocaas noocaas u yahay. Noocii video oo idin sugaysay ma u sameyn, video kale u sameeyey. Ayadana iska fadhisaa, ma usoo wicin. Rag u balansaday iyo laba gabdhood balansaday ayaa duubeen. Amiir way xanaaqday. Maalinta ku ogolaatay way dulqaatay, maalin labaad ay xanaaqday, meeshan kadib way iska laabatay, dib usoo laaban. Wacay taleefonka, marka uu arkay in ay ka qabanaynin, Kiki ayuu wacay. Wuxuu dhahay qofti waa buriyey, waa imaha kartaa. Kiki shuruudda ay ku imaatay waxay aheeday haddii ay soo laabato in YouTube loo furaa kow, haddii ay soo laabato Amiira mar labaad soo laabato, Asad automatical inay ka tagayaan, ay dhahayaan Asad muxuu waaye, inay dhahayaan magac u gelinayaan Asad, inay magac u gelinayaan bay caddeeyeen. Gabadhaha saddexda gabdhood, wallaahi bilaahi talaa been ma ahne, saddexda gabdhood gabdho ka badan waaye. Kiki anaa riyaad sax arkay, wax ka badan ma lahan. Saamiin sidoo kale maskiin malaya. Markaad video aad daawanaysiin waa masaakiin, laakiin backgroundkooda qof og ma lahan. Qofka kuma soo qoraayo lacaga lagu soo siiyey, Amiir lacag kusoo siisay, allah la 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 saan waaye, allah ma lagu dilaa ama wadankana wadan sharci waaye, layma dili karo. Koo dheh, taas maskaxda geli, doqonimo iska dhaaf. Lacagna laysama siinay, runta ka hadlay. Dadka ma ihi kaamirad gaashood oo ka aamusa oo dadka sorry no saan waaye no, no no no, xaram caleyk. Qofka runta u sheeg. Soomaali laakiin qeyr Jabaanka daawadaan, qeyr Jabaanka ee beebeenta bay jecel yihiin. Okay, Amiira saas bay ku baxday. Kadibna Kiki way soo laabatay. Kikina ka soo laabatay, meeshii waxay dhigteen xalfaday dhigteen. Habeenkaas waa xasuustaa, xalfaday dhigteen. Aniga xogta walbo taleefonka lagu soo diraa, qofaa dhahaya ninkan qolkan ku jiraayo ee qolka ma ka baxo, ee xogtii u sheego waxa dhacayo, balaankaa ku taagan yahay yaa u sheego. Guys, dhegeysta, gurigan waa ku jiraa, waa sax, gurigan waa ku jiraa, laakiin inta video duuba bis aan ku jiraa, inta video aan duubayo keliya aan ku jiraa, inta kale magaalkaa wareegaa, saana u wareega, saan leema taaban karo, leema fiirin karo. Xogtina dee la qarash baa ka dhiibayo, qofka meesha joogo oo ayaga la joogo baa isiiyo, qof ayaga la joogo baa qishka isiiyo, magaciisina caddeema ka rabaa. Hadda waxaa hayaa codad badan iyo sir badan ee isdhaafsadeen Asad iyo Ceedda. Video waxaa soo doon doonaa oo Ceedda iyo Asad oo isdhaafsadeen, oo weli Asad oo Ceedda oo dhahayo meel Amiir lagu bahdilay, ani maxaan kasoo doonaa, aniga maxaa kasoo doonaa? Waa badanaa haya, laakiin marib inaa hor dhaco kaas ishaa beri soo doon doonaa ama video kale xiga insha Allah. Amiira markay ka baxday, Asad wuu farxay, xalfad dhigdhigteen, waxa dhigdhigteen, waxay noqdeen saan meelka la wareegaa, xagga la aadaa, saana la aadaa, isna la soo duuba, saan ku xumeen la xumeen Amiir. Amiir laakiin maxaa boqorad waaye, maxay u baahan tahay? Qof ilaa codsii waaye, horkara waaye, dee taalanta leh, fikirta, hooyo wax baratay, hooyo wax taqaano, hooyo familkeed kulli ma hayso. Soomaali Maxmed way haysaa, Soomaalida kulli ee ku xiran, dee waqti qurux badan siisaa, video qurux badan duubtaa si u daawadaan, aad u qurux badan oo waqti ku baxe, time ku baxe.
Sameysaa maalin walba waxay jeceshahay inay video qurux badan u sameyso saxaabtii qurux badan. Asxaab keliya malahane, Amiir aabi hooy keliya malahane, Soomaali kulliya walaal u ah. Amiir qurux Soomaalidoo dhammaan walaal u ah. Adiga walaal ku tahay, ani walaasheeda waay, adina walaashaada waay. Yah mismahan Amiira saasay ugu hartay. Kadib labada cuddi iyo Kiki iyo Saamiyo ayaa meesha jooga. Gabar walba cusub imaato afka galayaan, gabar walba cusub imaato ay ku shumumayaan. Hadda imise gabdhood Asad jalaalkiisa laga buriyey, imise gabdhood laga buriyey, laakiin midanay sheegaya Asad mar walba wuxuu jecel yahay dadka cusub, mar walba wuxuu jecel yahay dadka cusub. Janaalkiisa dib u fiiriy, janaalkiisa dib u fiiriy, janaalkiisa waagii hore Aamin Ogbaad, Fusi Dhimbal, Ayaaniita wuu xiiseynaya, xiiso xiiso, Ifraax wuu xiiseynaya, aad u xiiseynaya dadkaas wuu xiiseynaya. Waxaa soo baxeen Amiira, Coco ku hayuu ka saaray Amiir Coco si hadda hal Coco soo hartay, Amiir habeen ka saaray Coocana lugaheeda ku taagan tahay oo awooddeeda ku taagan tahay, awooddeeda ay ku taagan tahay. Ma garat? Way fikireen. Amiira waxay samaysatay team qabqabay samaysatay, Coco waxay samaysatay ninkaan isku fahmayaan inay gooyaan. In fact, okay, taas marka kasoo gudbo, Asad hadda wuxuu sameynayaa, wuxuu xiiseynayaa gabdhahan Kiki, Ladan iyo Saamiyo. Haddii gabadh kale soo baxaana waxaa arki doontaan fiirsada le fiirsada maalin maalintaa tama sheegi karin. Asad in gabdhaha ka xiis dhaco oo kuwa kala keeno oo arki doontaan oo xiiseynaya. Guys, dhammaantiin salaama. Video shishe gareys xabad kala gaarsiiya, sharaf iyo karaamo, qalbi to qalbi. Laakiin Asad, wallaahi billaahi tallaahi, Asad waxaa haayo walaalka Cabdullaahi Xaajiyo. Cabdullaahi Xaajiyo maskaxdiisa ku socdaa. Cabdullaahi Xaajiyo video uusan arkin Asad ma deeyo. Cabdullaahi Xaajiyo wuxuu Asad oo Cabdullaahi Xaajiyo uusan ogeyn Asad ma sameeyo. Hadduu sameyna waa la garaaca. Hadduu sameeyo Cabdullaahi Xaajiyo wuu tumaa, Asadaa la tumaa. Dhowr mara arkay Asad la garaacayo, dhowr video waa hayaa, laakiin marib inaa soo deeyo. Wallaahi Cabdullaahi Xaajiyo makuu xanaaqo, sida eeho kale uu tumaa Asad Xaajiyo. Cabdullaahi Xaajiyo Asad lalaab Asad mar hore u halaawo lahaa, mar hore, mar hore, ma fahanti? Mar hore, mar hore u halaawo lahaa. Ninkan Asad Xaajiyo lahayo dad baa ilahay waa ka masaysan tahay Asad kama Asad maxaa u masiinaya? Wiil Soomaaliyeed waay, ani wiil Soomaaliyeed baa. Bayo bayo fikir de bayo fikir bow fikir adin bow bow fikir. Wax walba waxaa fiican in maskaxda laga socdo, laakiin jikada laga soconin, maskaxda ka soco markasto. Wax xun iyo wax wanaagsan maskaxda ka fikir. Aas ka hadlay hadalka afka inuu ku jiro macaan badan yahay, laakiin ana waxaa hadlaya wax kasto wax huwa waan ku hadlaa. Wax fiican ku hadal oo wanaagsan mise iska aamus. Asidna waxyaabaha dadka ku sameynaya, wallaahi bilaa talla dadka ma arkaa mee wax ka xanuun badan, wax ka xun malaha. Taasay tahayna Amiira way karaysatay, waa karaystay, waa karaystay, heestii ay gashay Amiira waa karaystay because soo xarar ha hadda nadiif tiim haysataa ayada iyo ceed iyo yaa noo buuq noo qeeli, maasha Allah, joodigan. Kiki Amiira darteeda ee ugu tagtay tiimka. Kiki maalin badan ay maqneeday Amiira darteeda. Amiira la buriyo mise anaa baxayo. Walaalihii qaaliga quruxda badan, marka ku raaditaad soo booqatay, subscribe isaar saa u gaaro 100,000 subscribers. Aad u maasanta. 10,000-na waa lagu tuurtay. 10,000 waxaa ka dhiman waa 200 miya iyo 50 miya ama 300 miya ka dhiman. 300 noogu tuura 10,000. Guys, waan salaamaya. Barwaaqo. I love you so much. I love you so much. Bye bye. Asalaamu calaykum.